Beesha Garxajis ayaa ciidamadii ugu badnaa ku soo bandhigtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, iyadoo ciidamadan oo ah maleeshiya beeleed beesha Garxajis ah la isugu geeyey guriga Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Garxajis, islamarkaana Muuse Biixi uu dhowaan xabsi Hargeysa ku yaala u taxaabay. Suldaanka oo dalka dibaddiisa u baxay ayaa dhowaan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, isagoo muujiyey cududda uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo beesha Garxajis ay tahay beesha ugu weyn uguna awoodda badan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa qaadi waayay tillaabo la mid ah kuwii uu qaadi jiray ee ahaa in uu garoonka ka celiyo dadka doonaya in suldaanka ay soo dhoweeyaan amaba suldaanka laftirkiisa uu xabsiga u taxaabo. Labadaa tillaababa kol hore ayuu qaaday Muuse Biixi, waana tillaabooyin muujinaya macangegnimadiisa. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaana dhowr jeer oo hore qaaday tillaabooyin uu beesha Garxajis ku beegsanayo. Maantase waxaa si weyn awoodiisa u dhimay beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba soo afjartay SNM iyo ciidamadeedii awoodda lahaa. Waxaana hadda beesha Garxajis ay qaadaysaa tillaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayso awooddeeda, islamarkaana ay bannaanka kusoo dhigayso sida ay ugu diyaarsan tahay in dagaal toos ah ay la gasho Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Ciidamadan waxa ay ka amar qaataan oo si toos ah u hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Cornel Care oo isagu si weyn uga soo dhex muuqday hogaaminta ciidamadan, islamarkaana muujiyey dhabar adeeg iyo in uu doonayo in uu xoreysto magaalada Hargeysa oo jifadiisa Garxajis ay leedahay. Cornel Care ayaa ciidamadan u qudbeeyey, waxa uuna u sheegay in ay yihiin dadkii xaqa u lahaa Somaliland iyo hogaaminteeda. Waxa uu sidoo kale korneylku u sheegay in la joogo xilligii ay si rasmiya u hogaamin lahaayeen maamulka Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in mar dambe salaadiintooda iyo saraakiishooda lagu horbahdilo. Waxa uuna sheegay in inta badan saraakiisha, salaadiinta, dhalinyarada iyo dhaqanka Muuse Biixi uu xabsiga dhigo ay yihiin kuwa beesha Garxajis, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay cadaadis uu doonayo beeshan in uu saaro. Balse Cornel Caare ayaa sheegay in hadda ay go'aan ka qaateen oo gebi ahaanba ay doonayaan in ay iska difaacaan tillaabo walba oo uu qaado ninkan uu ugu yeeray xag jir dhiigyacaba oo Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay. Arrintan ayaana u muuqata in ay tahay mid si weyn u saameyneysa guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadii Muuse Biixi uu doonayay in uu ka sameeyo deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay magaalada Laascaanood iyo dagaalkii deegaanada SSC uu ka galay ayaa hadda mar kale waxaa loo diray shaqo guri oo ah in madaxtooyadii Somalilandba la isku haysto, gundihiisana markan xabaddu ay ka bilaabanayso. Ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiya beeleed ah ayaa dhowaan la soo geliyey gudaha magaalada Hargeysa. Maleeshiya beeleedkan la soo gelinayo gudaha magaalada Hargeysa waxay bilaabatay kadib markii wiilkiisa oo ah taliyaha ciidamada ilaalada leexsan ee Somaliland ay la wareegeen, islamarkaana ay guriga ugu daateen Cornel Caare, xabsina ay u taxaabeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey maleeshiya beeleed ay Caare isku jifo hoose yihiin ayaa soo buuxiyey gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo markii dambe ku guuleystay in ay weeraraan saldhiggii uu ku xirnaa ninka lagu magacaabo Cornel Caare, islamarkaana ay saldhiggaas kala soo baxaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey maleeshiyadan way sii aruursanaysay beesha Garxajis, ganacsatadeeda iyo dadkeeda wax ku oolka ana waa ay taageerayeen. Imaatinkii Suldaan Cadde Gude waxay ka dhigtay in mar kale maleeshiyaadkan ay sii ururinteeda lasii laba jibaaro, la iskuna dayo in xoog looga saaro Muuse Biixi haddii xeelad kale looga saari waayo gudaha madaxtooyada Somaliland. Hargeysa, beesha Garxajis waa beesha ugu badan ee magaalada uguna awoodda badan, waxayna sheegeen in aysan aqbali doonin Muuse Biixi oo habar awal ah kana yimid tuulada Gabiley in uu si toos ah usii fadhiyo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana uuba xirxiro dhaqankii, siyaasiyiintii iyo saraakiishii Garxajis. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay albaab kale oo cadaab ah oo kusoo furmay Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana loo diray shaqo guri oo ah in uu wax ka qabto maleeshiyaadkan isku aruursanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Arrinta ayaana u muuqata in ay faraha ka sii baxayso marba marka ka dambeeya, xaaladuna ay ka sii darayso. Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale Korneyl Caare iyo saraakiisha iyo salaadiinta kale ee Garxajis waxa ay isku dhaarsadeen in ay u diyaargaroobaan in Muuse Biixi uu si caadiya uga baxo gudaha madaxtooyada ama in ay qaadaan tillaabooyin ay gebi ahaanba meesha kaga saarayaan sii joogitaanka nidaamka SNM ee gudaha deegaanada beesha Garxajis oo magaalada Hargeysa ay ugu horeyso. Hargeysa ayaana u muuqata markan in dadkii lahaa ay hubka qaateen ayna u soo baxeen in ay Muuse Biixi ugu sheegaan qal iyo labadan in ay iyagu leeyihiin magaalada Hargeysa, uusanna ku maamuli doonin magaaladoodii. Beesha Garxajis waxay ku doodeysaa in jufooyinka kale Isaaq aysan u ogolayn hogaaminta maamulka Somaliland. Muuse Biixi ugu horeeyay iyo jufadiisu waa Habar Awaleh, ma doonayaan in qof ka soo jeeda Garxajis uu si toos ah u hogaamiyo nidaamka SNM. Taas ayaana waxay tahay arrinta la yaab kale ee mar walba ka yaabinaysa beeshaasi, islamarkaana ku kalifaysa in hubka ay qaataan oo ay noqdaan wada mucaarad hadal adag. Arrintu marba mar ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa, xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa, waxayna u muuqataa in aan waxba laga qaban karin. Dhinacyada kala duwan ee saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Garxajis ayaana hadda waxay isku dhaarsadeen in ay hubkooda aruursadaan una diyaargaroobaan sida beesha Dhulbahante ay go'aanka u qaadatay deegaankoodana uga difaacatay SNM in iyaguna markooda ay isaga difaacaan. Taas oo ah fariinta iyo warka kama dambaysta ah ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi hawada loo mariyey. Muuse Biixi iyo wiilkiisa oo markii hore u yaqaanay beesha Garxajis dad ay iska xirxirtaan, hadda waxa ay wajahayaan cawaaqibka tallaabooyinka horey ay usoo qaadeen. Muddo 5 sano ka badan oo beeshaas uu beegsanayay Muuse Biixi una ka xiray saraakiishooda ugu muhiimsan oo Korneyl Caare uu ka mid yahay, islamarkaana uu xabsiga u taxaabay xubno ka mid ah dadkooda ugu muhiimsan oo suldaanka guud ee Cadde Gude uu ka mid yahay, iyo sidoo kale guud ahaanba tillaabooyin iyo go'aano kala duwan ay qaateen ayaa waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qorshihiisa isbihinbihinta beesha Isaaq uu la dhexgelayo. Muuse waxa uu sheegay beesha Isaaq in la doonayo in gebi ahaanba la burburiyo maamulkooda, meeshana laga saaro jiritaankooda, balse beesha Garxajis waxay u sheegtay in jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Isaaq aysan Habar Awal oo keliya haysanayn ee Garxajis markooda uu u baahan yahay. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid hadda faraha kasii baxaysa, xaaladdu ay sii xumaanayso, tillaabooyinku ay sii kala fogaanayaan, ayna u muuqato in si walba dhinacyadu ay ugu fashilmeen wax ka qabashada rabitaanka dadka deegaanka. Hargeysa ayaana hadda gilgilatay, kacdoonka Garxajis ayaa saameeyey, waxaana guud ahaanba magaaladu ay leedahay Muuse ha baxo hana aado Gabiley iyo halkii uu ka yimid, taas oo fariin tiiraanyala u diraysa Muuse Biixi iyo jifadiisa. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona isbedelada kala duwan ee dhaca iyo sidoo kale tillaabooyinka la doonaya in la qaado.